Buulo Berde meel la yidhaha oo tuulo yar ah baan horta ku caqliyaystay anigu, oo hooyaday iyo aniga saddex caruur ay Xamar ka soo caana doontay, meel loo caana doontay ahaydoo, maadaama markii hore dhulalkan iyo xagaga iyo Harar iyo Harar baan ku dhashay. Halkaasay markaa halkaa iyo Xamar xamili kari weydo, waxay tiri xaggaa waxaan iska tegayaa Buulo Burde. Marka Buulo Burdaanu joognay, meeshaasaan ku yaran wax fahmay oo ku caqliyaystay. Meesha marka waxaa aada u yaalla gaari dameer, baabuurka kale maba yaallaba, dhif iyo naadir, mana naqaanaba, laakiin waxaan aragnaa waa gaari dameer kan oo biyaha noo shuba haddii wax lagu ha marka aniga ninkan maamili baan isku guri deganayno, gaari dameerkaasaa marka biyaha noo dhami jiray. Marka subax baa waan garanayaa yaan duco bilaabay, waan iska ducaysan jiray intaan yaraaba: Ilaahayow gaari dameerisii, Ilaahayow gaari dameerisii, mutadarican ila Allah. Marka hooyadii ba waxay igu tiri, Allah naxariistay, waxay igu tiri: "Hooy, haddaad gaari aad Ilaahay weydiisanayso, gaariga weyn ee magaalada laga helo ee afarta shaagle kaa Ilaahay weydiiso, gaari dameerka iska daa." Anna waan ka diiday, waxaa yidhi: "Maya, kan gaari dameer unbaan rabaa." "War gaari dameer Ilaahay waxba ha ka baryina, gaari wanaagsan Ilaahay weydiiso." Waa isku afgaran weyne, aniguna gaari dameerkii waan ku adkaystay: "Ilaah gaari dameerisi, ila gaari dameerka wax weyniya." Dabadeed magaaladii baan nimid, waxoogay baan iska yar weynaaday oo muddaa socday, gaari dameerkiiba waa la waayay, gaariyo waaweyn baan arkay oo gaariyo kala duwan oo markaan xoogay soo weynaaday oo dee arkay gaari dameer inuusan waxba ahayn, ayaa waxaan idhi: "Ilaahayow, ducadii hore waan ka noqday, gaari dameer ma rabo, Ilaahu gaari fiican isi." Ilaahay waa iga aqbalay oo gaari wanaagsan buu isi, gaari wanaagsan buu isi. Intii ka dambeysana gaariyo baaba soo marmaray, dhowr gaari waa soo maray, soo ma garan. Alxamdulilah, hadda gaari wanaagsan baan wataa. Go maxaan ka wadaa? Laakiin sheekada ma fahansan, maydaan fahmin, maydaan fahmin. Waxaan ka wadaa, adduunyada markaad joogto waxaad is leedahay marmarka qaarkii, talow jannada haddaad tagto gaariyadan qurquruxda badan, maxaad tidhahdeen, VXR imaa dhahdeen, maxaad dhahdeen, V8 baa dhahdeen maya, V8 iyo Mercedes iyo alaabtaas aad telefisyoonka ku aragtaan iyo talow jannada miyaan ka helayaa baad is leedahay, soo ma? Haddaad su-aashaa weydiiso, haa, lianna Ilahi wuxuu yihi: "Lahum fiiha maa yashaauun, lahum fiiha maa yashaauun." Adduunkaad guri qurux badan baad adduunka ku aragta, waxaad tiri: "Talow kanoo kale jannadii maan ka helayaa?" Haa, waa helaysaa, lahum fiiha maa yashaauun. Laakiin arrintaadu markaad jannada gasho waxay isu bedeli doontaa gaari dameerkii. Markaad aragto jannada iyo waxa yaalla, iyanaa looba baahnaynba gaariyadan batroolka iyo wasakda ku shaqaynaya ee sariirtaadu ay kula duulayso, ilbiriqsi malaayiin almasaafaat ku geynayso, baad oran doontaa: "Ilaahayow, gaarigii aan ku weydiistay adduunka intaan joogay inaan jannada ku helo, Ilaah waa ka noqday." Towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka aan warkayga soo koobo, saddex qodob ayaan Qur-aanka insha Allahu tacaala ula tacaamulaynaa oon ugu dhaqmaynaa. Waa kow, waa kaan ka bilaabay, alqur'aanu bitadabbur, tadabbur iyo macaanidiisa iyo inaad fahamto in Ilaahay uu kula hadlayo, aduu kula hadlaya, sidii saxaabada radia Allahu canhum. Aayad baa soo degaysa, nebigay ka maqlayaan, u qaadan maayaan aayadu laysaga cibaadaysto oo salaad lagu tukade, waxay u qaadanayaan risaalo muwajaha iyaga ku ah oo xaggooda ku socota, soo ma garan? Maalan markuu Ilaahay yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim." Abu Talxa oo ansaarta ka mid ahaa oo ragga ugu maal badan ahaa oo beer aad u wanaagsan oo 600 oo geed oo timir ah, dee waa weyn, halkii timir baaba wax weynaba lahaa, ayaa aayaddaa maqlay. Ma uusan u qaadan aayad caabirahoo iska socotee, risaalo muwajah ku ah. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, innii samictu Allaha, Ilaahay baan maqlay." Adaan ku maqlay maaha, lanna Qur-aanku waa kalaam Allah. Samictu Allaha, Ilaahay baan maqlay oo leh: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun."
Wa ina axabba maalii ilaya Bayruxaa, beertaa Bayruxaa la yidhaah baan ugu jeclahay maalkayga oo idil. Wa inahaa sadaqatu liwajhi illaah, sadaqa ayaan ka dhigay oo Ilaahay dartiis baan ula baxay, ayuu yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bakhin, dalika maalun raabix", maal raabixa oo aad tijaaro aad ku ribaxday ood ka faa'iidaysatay weeye. Waana maqlay arrinta aad tidhi, waxaanan kuu dardaarmayaa sadaqadii waan aqbalay, laakiin u qaybi qaraabadaada kugu sokaysa ee masaakiinta ah, kuwa iyaga u qaybi. Kuwiiba u wada qaybiyey. Bayruxaa beerta la yidhaah beer wanaagsanoo ceel macaan biyihiisu ku yaallaan buu ahaayo, nebigu uu geli jirayoo biyuhuu ka cabi jirayoo. Hadda waxay ku dhex taallaa xaramka dhexdiisa, xaramka Madiina dhexdiisa, meesha tawsicada, yacni markii la waasiciyey xaramka, la ballaariyey, qayb ka mida weeyaanoo gogasha hoosteeda ayaa Bakistaanka iyo aada u yaqaana, dad kale aada uma yaqaanaan. Gogasha hoosteedaad ku arkaysaa goobaabin yaroo Bayruxaa ay ku qoran tahay. Halkaas weeye beertii uu Abu Talxa uu sadaqaystay oo maal raabixo Ilaahay uu aqbalay. Marka Qur'aanka awal khatwa inaad fahamtid rasaa'il adiga kuu socda inay tahay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Aayaddaas maxay ka daba timid? Dad baa laga soo sheekeeyey. Wuu Ilahay ka soo sheekeeyey waa maxay? Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Haddaad markaa waad sujuudaysaa, sajdatu tilaawaad la iman ko oo waa maxalu sujuud, laakiin macnaha laga hadlayo waa kuwa aan iskibrinaynin ee Rabbigood u sujuudaya ee aan iska kibrinaynin. Intaa kaliya miya? Ma aha. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Daabigooda, shanigooda waa maxay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Markii la seexdo dadkao dhan way seexanayaan, iyaguna way seexanayaan, laakiin jiifkii ay jiifeen shay qalbigooda galay oo min xub illaahi wa min alkhawfi min Allahi, cabsida Ilaahay iyo rajaha Ilaahay iyo jannada ay jecel yihiin awgeed ayaa jafwa dhacday baynahum wa bayna alfiraash. Jafwa maxaa laga wadaa? Ingeyg, yacni sidii isagoo qaruura xamajay ku jiifoo kale ama isagoo furaash ku jiifoo biyo soo galeen oo kale buu kacayaa, soo boodaya, qalbigiisa waxa ku jira. Oo muxuu samaynayaa? Habeenkaasoo dhan Ilaahay buu u taagnaanayaa bayna asujuudi wa qiyaamu lleyl. Maxay samaynayaan? Salaad iyo ducaa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, khawf shadiid min cadaab illah iyo tamac raxmat Allahi ay rajaynayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, infaaqana way ku fiican yihiinoo wax alle wax Ilahay siiyey way la baxayaanoo masaakiintay siinayaan. Markaasuu Ilahay yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Dabadeed adigu markaad falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum maraysid, isweydii: sifadaa ma leedahay? Xalay see ku bariday? Quraa badan, xufaad badan aan leenahay, soo maa? Nagu wada jira kulligeen, waa wada xifdisana Qur-aanka, soo maa? Yaa kacay xalay? Yaa tatbiiqiya ayaddaas? Yaa qiyaamuleyl u kacay? Yaa bayna yaday Illaahi ooyey markuu intuu qiyaamkii istaagay gartay, xusuustay jahannama inay ka dambayso, janna inay jirto, intuu xusuustay ooyey bayna yaday Illaahi? Dabadeedna aayaddaas waad rajaynaysaa. Laakiin haddaad iska seexato sida dadku u seexdeen oo salaaddii subaxba yaa Allahu aad u kacday, dee ma isaga soo faylaysaa ayadda falaa taclamu nafsun? Ma isku daraysaa? Insha Allahu Ilahay raxmaddiisa waa iska rajaynaynaa. Ilahay insha Allah raxmaddiisa kama quusanayno, laakiin waa in aad u fahantaa Qur-aanku inuu rasaa'il yahay. Qaybta labaad waa tilaawadiisa iyo xifdigiisa oo iyadu ka horeysa, oo inaan Qur-aanka aan hagaajinno, carabkeenna si wanaagsan ugu dhawaaqno, makhaarijtii iyo sifaadkii iyo aanu baranno. Dabadeedna ku dhawaaqa Qur-aanka iyo labana ha isku qasina. Baryahan labaa isku qasmatay: cod quruxsan iyo tajwiid waa laba kale shay, waa laba shay, isku shaqo maaha. Codka quruxsan waa sida dadka Ilaahay u kala dad. Qof baa Ilahay cod quruxsan siiya, qof baa Ilaahay aan cod quruxsan siinaynin. Muktasab wuu yahayoo qofku wuu sii kororsan karaa gow, laakiin alaslu waa inaad tajwiidka baratid, waa inaad xuruufta hagaajisid, waa in sidii inankii Qur-aanka noo bilaabay oo kaleeto, maasha Allah, makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa iyo muasasat Aflax meelo badan baan maalin kalena waa ninka ka dhageystay, aad baan ugu ammaanaya arrintaas.
Waa in tasxiixa lagu dadaalaa. Maaha tajwiid sawt sheekh hebel baan dhegaystayo, wadaad Sudays la yidhaha baan qur-aankiisa dhegaysto, sidiisaan u aqrinayaayo, fulaan iyo Mishaari baan kiisii u aqrinayaayo, qur-aankiina uu galab kaa yahay, tajwiidkiina aada waxba ka hayn. Ma aha taas tajwiidka. Marka qeybta labaadna waa tilaawadiisa iyo xifdigiisa, inaad xifdido, ku celceliso. Xufaadda waxaan leeyahay daa'iman ogaada, xifdigu kuu sugnaan maayo, kuna la joogi maayo haddii aadan ku celcelin oodan wardi yeelanin yowmiyan. Marka 3 juz ha ka yaraysan. Waa ninka qur-aanka dhameeyey. Gabadha qur-aanka dhamaysay 3 juz ka yar lagaama rabo. 3 juz ka yar haddii aad ku soo ururto, qur-aanku kuma sugnaanayo, kuma joogayo, waa iska tegaya. Caamat annaas baad ka mid tahay. Laakiin xaafid haddaad tahay, waa inaad qur-aanka 3 juz hadday ugu yar tahay. Haddaad ka wanaagsanaatana waa haddaad usbuuc qur-aan ku dhammayso. Usbuuc haddaad qur-aankii dhammayso, qur-aankaasi wuu kuu sugnaanayaa biidni illaah. Adiguna waxaad noqonaysaa qof wanaagsan, umuurtaadana Ilahay waa kuu taysiirinaya. Wax badan baad helaysaa haddaad usbuucii qur-aanka mar dhammayso. Wax badanna kaa qaadan mayso, saacad iyo bar hadday ugu badato. Saacad iyo bar 24 saac ka goo, inta kale iska ciyaar. Hal saac iyo bar qur-aanka sii. Ama inta aad Facebook iyo muxuu ah iyo TikTok iyo alaabtii kale maxay ahayd, Instagram iyo kii kale muxuu ahaa, Snapchat iyo wax kalaa soo baxa miya, alaab kale soo maalin kasta waxbaa laidin soo saarayaa. Kuwa uun qayb ka soo go, hal saac iyo bar uga soo go qur-aanka. Inta aad qur-aanka aqrinaysana iska dhig meel, isaga ha ka aqrin, mobilka ha ka aqrin, musxaf soo qaado. Mobilka haddaad ka aqrido, wixii baa soo gelaya, kii kalaa soo gelaya oo kaa kala goynaya, soo ma garan? Ka soo goo, waqtigaa uga soo goo, qur-aanka si. Insha Allah qur-aanka wuu kuu sugnaanaya. Qur-aanka ha ka tegin. Su-aalaan weydiiya hadda, midin weydiiya idinka masoo iska daaya. Intee qur-aanka xifdisay? Gacanta kor u taag. Xufaad alqur'aan imise waay? Waaxid, itnain. Gabdhaha kuma jiraan miya? Iska xishoonayaan. Waaxid, itnain, talaata. Waa yar yihiin, laakiin dadka uu qur-aanka xifdiyay horta ma ardadii baa dadkani?
Waa ardaydeen.
Walle ardadii miya?
Ardaydii
Macnaha waa iska xishoonayaane, waa xifdisan yihiin. Laakiin su-aal kalaa ka dambaysa. Inta qur-aanka xifdisay, su-aal kalaa ka dambaysa oo adag, oo ah yaa diyaar u ah in su-aal la weydiiyo, su-aal adag la weydiiyo, halkaa ka wad. Maa sha Allah, wallahi dad baa gacmaha taagay. Gabdhuhuna may taagaan mise mobile ba wax ku sawirayaan? Wallahi waa taageen qaarkood. Ha, sax. Macnaha diyaar baad u tahay meeshii la rabo lagu weydiiyo miya? Wallahi maa sha Allah, maa sha Allah, fariidaad tihiin, waa fiican tihiin. Waxaan saa u leeyahay, meelo badan baan soo maray. Imisaa xufaada qaar waxaad arkaysaa masaajidka aan ka muxaadaraynayo, kulligood gacmay taagayaan. Haye, yaa su-aal diyaar u ah marka la yidhaahna, qof taaga waa la waayey, ama mid ama laba soo baxay. Intii kale awey? Qur-aanka xaggee la geeyey? Waa iska tegey qur-aankii. Muxuu u tegi waayey? Dee maba akrinaysidii. Xaafid qur'aan, qur-aanka xifdiyey, bil dhan qur-aanka soo maray, aan qur-aanka akhrinin, kaas iyo qur-aanka maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeya, shaqa iskuma le. Bil dhan baa ku soo maraysa oon qur-aanka dhammaynayn. Hada maa lak calaaqa bilqur'aan. Meelaha iska joog joog, TikToktaada ku jir iyo Facebookkaaga, laakiin qur-aan shaqa iskuma leeyin. Marka waa in aad qur-aanka wardigiisa ku dadaashaan. Wardi waa inuu qofku insaan ku yeeshaa. Qayb ka mida waa inuu habeenka qiyaamuleyl ku tukadaa, qayb ka midana waa inuu maalintii aqriyaa. Waa inaad aqridid weeye qur-aanka. Sidaasuu qur-aanku kugu sugnaanayaa, carabkaagana uu qabsanaya, marka dambena sahal uu kugu noqonaya biidni illahi tacaala. Taana waa ku dadaalaysaan. Qaybta ugu muhiimsan ee ugu dambaysana waa alcamalu bihi, qur-aanka in lagu dhaqmo, akhlaaqdaada uu ka muuqdo, indhahaaga uu ka muuqdo qur-aanku, araggaaga uu ka muuqdo, ku dhaqanka qur-aanka. Kaana khuluquhu lqur'aan ayaa lanaga doonayaa. Alxayaatu maca alqur'aani alcamalu bihi, in lagu dhaqmo weeyaan, tadaburkiisa. Marka saddexdaa qaybood weeye. Xusnu tilaawa waa lisaanka, carabka iyo arrintan kasoo sheekeynayn. Tadaburka iyo fahmigiisa iyo inaad ku khushuucdo oo hadalka Ilaahay fahamtana waa qalbiga. Ku dhaqankana waa xubnahaaga. Xubnahaagu inay qur-aanka ku dhaqmaan, indhahaagu inay indho qur-aan noqdaan, oodan meelaha la laaclaacin oo waxaan kuu bannaanayn aadan ku daawanin. Dhagahaagu inay qur-aanka ay ku dhaqmaanoo wuxuu Ilaahay neceb yahay aadan ku dhagaysanin, muustika iyo hees iyo Xan iyo waxaasoo dhan dhagahaaga ka dhowr. Carabkaagu waa inuu Qur-aanka noqdo oo wax wanaagsan inaad ku dhawaaqda mooye aadan waxun ku dhawaaqin. Wahaakada mid walbana aayado fara badan bay haysataa. Mid walba oon kasoo sheekeeyey, lugahaagii, gacmahaagii, xubnahaagii oo dhan, badankaaga in aad ku dhaqanto Qur-aanka, aad ku dhaqmo ayaa lagaa doonaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa ma barnaamijka. Maxaa inoogu xiga? Mise waa inoo dhamaatay?
Waa inoo dhan tahay, inoogu soo yar.
Bas intaana khatimin markaa aanu ballanno, inaan ballanno diyaar muutii? Yaa horta Qur-aanka insha Allahu ballan qaadaya in maalin kasta uu aqriyo, maalin kasta inuu Qur-aanka aqriyo, xataa gabdhaha markay daahirka yihiin oo isan loo diidayn, cudur jirin, cudur daar jirin? Ma ballan qaadeen kulligiin ayo inaan Qur-aanka maalin kasta aqrin soo ma maalinna aanan ka maqnaan? Tamaam, arrin wanaagsan wey. Haye, marka intii aan akrin lahayn dib ugu soo noqono. Yaa ballan qaaday maalintii in 3 juz isagoon dhammaynin uusan hoygiisa iyo faraashkiisa u hoyanin, oo yidhaha anigu waxaan ballan qaadayaa 3 juz haddayna ii dhammaanin inaan naftayda hurdo ka mamnuuco ilaa aan dhammeeyo? Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Alla Ilaahay, waa gul weeye, gul weeye, tashkiilkii ugu fiicnaa weeye. Maa shaa Allah, waan ku faraxsanahay. Laakiin ballan baad qaaday, ogow, laga bilaabo hadda waa inaad akhrisaa. Duhurkii juz iska akhri, casarkii juz iska akhri, intaada seexan hal juz iska akhri. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين. نحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به واغفر لنا به ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا به ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا وطلابنا وكل من حضرها هنا وكل المسلمين يا رب العالمين برحمتك. اللهم اشف إخواننا وأخواتنا، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم عافهم من كل بلاء، اللهم عافهم من كل بلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، وباء الكورونا يا رب العالمين، ارفعه عنا.
وعن بلاد المسلمين جميعا يا رب العالمين، وعن البشرية جمعاء، لأنهم مساكين فقراء ما استطاعوا أن يدافعوا عن أنفسهم. اللهم بكرمك وإحسانك يا الله يا كريم، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اقض حاجة كل واحد منا رجالا ونساء، شبابا وشابات، اقض حاجة كل واحد منا يا رب العالمين. يسر أمرنا وأمرهم، فرج كربنا وكربهم. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه كيلو نقرأ سورة الفاتحة مع بعض إن شاء الله. سورة الفاتحة، سورة الفاتحة هنا إجازة قادتين سو مرتين. اقرأوا ورايا، يقدم أخر يعني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
ملك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
تمام، في عنتي تقبل الله إن شاء الله. كلكم مجازون بالفاتحة إن شاء الله، والفاتحة هي القرآن العظيم إن شاء الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله.
Sheekaa la ii sheegay, ninbaa ilmihiisa yar wuxuu ku barbaarin jiray, waa Masar meeshu. Wuxuu yidhi had iyo goor, Allah Allah xabiibak xabiibi Allah. Ilmihiisa yaraaba wuxuu ku barbaarin wuxuu leeyahay xabiibi Allah, kii aan jeclaa waa Allah. Waa ilmo yaroo markii oo afbaradka ahaa wuxuu ku barbaariyey, man xabiibak, xabiibkaagu waa kuma? Allah xabiibi Allah xabiibi Allah. Tiibuu ku tarbiyey ku tarbiyey. Ninkii baa bukooday, ninkii wiilka dhalay ayaa jiraday, jirro xun baa qabatay oo shaqadii la waayey oo guriga seexday. Yarkii wuxuu arkaa had iyo goor aabbihiisoo jiran oo dadku imanayo, markay sii tegayaan waxay leeyihiin Allah yashfiik, Allah ku caafiyo. Subxaana Allah, yar yaroo fidradiisu saliim ahayd. Wuxuu yidhi kanay weydiisanayaan ay leeyihiin Allah yashfiik waa kuma? Sow xabiibkayga maaha? Allah rabbi xabiibii soo maaha? Oo muxuu aabbahay u caafin waayey? Anigu waa inaan rabbigay ee xabiibkayga ah waa inaan risaalo u dirsadaa, waraaq baan u dirsanaya oo aan leeyahay aabbahay ii caafi. Hooyadiis buu ku yidhi ilaa wa ilaa waraaq ay dir, kaale ila qor. Waraaq oo farfarbarad ah buu qoray, yaa Allah yaa xabiibi, aabbahay wuu jiran yahay, waa inaad caafisaa. Wuxuu yidhi boostadana waa inaad igeysaa. Waa qiso dhacday hadda.
Hooyadiis ma aqaano waxay uga jeeday iyo siday ahayd iyo calaa kulli xaal waa yahay bay tiri, waan ku geynayaa boostada. Risaala ila Allah, Ilahay bay ku socotaa. Risaala ila Allah xabiibi min fulaan, wiilkii yaraa. Boostadii waraaqdii markii ay qoladii boostada ay heleen, waa la weynaatay. Risaalo oo Ilaahay Allah ku socota. Waxay dhaheen arrinaan ka bixi karna mee, bal shir weynaha loo qabto. Waa laysu yimid, waa laga shiray, waraaqda waa la furay. Ilmo yar yaro waxaa la arkay, far ilmo yaraa la arkay. Waa la soo raadgalay, waa la ogaaday meeshay ka timid, ila cinwaankii baa ku yaalle. Gurigii baa la yimid. Gurigii haddii la yimid, nin kanoo jiran iyo ilmahaanoo le, maxaad u qortay? Allah xabiibi baan u qortay inuu aabbahay ii caafiyo. Meeshii marka horta maalintii ku xigtaa joornaalkii sheekadii iyo risaaladii wiilkii lagu soo qoray. Dowladdii iyo awqaaftii iyo wasaaraddii inti wasaaradihii intiina arrinta kaba fadhiisan. Nin dhakhtar weyn oo dhakhtar leh baa markuu joornaal ka akhriyey suuxiiba soo cararay oo ninkii jiranaa qaaday, reerkiina isbitaalku geeyey. Islaantii wuxuu ku waxaad yeelaysiin, ninkan aniga insha Allah daaweynaya, Ilaahay baa caafinaya, laakiin anigaa daaweynaya, halkan wuu jiifaya. Dowladda hadday timaad waxaa tidhaahan doctor fulaan waa la yaqaanaa, cinwaankiisu halkaa wey, cid igu iman kartaba male. Ninkana miskiin buu ahaa, wuxuu dhakhtar ku tagaa muusan haysan. Dhakhtar cajaa'ib leh oo ayaa ama oo private oo khaas ah ayaaba la seexiyey, sariirtii baa la seexiyey, islaantii wixii dhan daawadiisii hawshiisii baa u bilaabatay. Dowladdii baa isku dhexdhacday, wasaaraddii awqaaftaa lasoo diray. Waxaa layidhi meeshan ilmaha waxa loo qabto. Waxaa layidhi khalaas, dhakhtar hebel baa arrintii la wareegay, waxa kale idinku qabanaysaan idinka waa. Ninkii alxamdulilah Ilaahay waa caafiyey, reerkii lacag bay ka dhargeen, khayr badan bay ka dhargeen. Kulli maxay ku timid? Allah xabiibi, xabiibuka man? Allah. Saas buu ku tarbiyey. Huwa Allah yafcalu maa yashaau biqudratihi, shay dhammaantiis qudradiis. Ilmaha marka arrimaha aanu ku barbaarino oo aan ku intay yar yihiin ha lagu ababiyo si ay ugu weynaadaan oo rabbigooda ay jeclaadaan oo taacada iyo cibaadada iyo dugsiga iyo qur-aanka yuusan wax lagu qasbay noqonin, waxay jecel yihiin ha noqdo. Taasna Ilaahay baa laga helaa. Guryahan aan ku dadaalna insha Allahu tacaala.
Xabiibuk man? Allah dheh, Allah. Xabiibak man? Xabiibkaagu waa kuma? Allah. Ciidu ku abuuray. Xabiibuk man? Allah. Mar kasta uga sheekeeya, waqti kasta uga sheekeeya, cuntada markuu la siinayo, yaa kuu sameeyey? Xabiibak Allah, Allah. Ninkii marka dad iska dan yar bay ahaayeen, wuu bukooday, xanuun baa qabtay, guriguu dhacay, dhakhtarkii wax lagu gelay male, meeshaan iska jiifaa. Wuxuu arkay wiilkii yaraa, ilmo yar, 5 jirba, 6 jirba, wax saas. Wuxuu arkaa dadku markay guriga yimaadaan oo ay aabihii soo booqdaan oo ay sii tegayaan ama ay Allah yacaafiye, Allah yashfii bay ku dhahaan. Inankii yara wuu fikiray, wuxuu yidhi Allah aabbahay shaafin kara oo furaashkan ka kicin kara waa kuma? Soo kii aan jeclaa ma aha, soo kii xabiibkayga ma aha. Waa inaan waraaq u qortaa. Dee xagga waraaqaha aada isugu qoraa. Waa inaan waraaq u qortaa arji ah oo aan leeyahay aabbahay ii daawey, ii caafi. Hooyadiis buu yidhi ilaa wa ilaaba ila qor waraaqdaas. Hooyadiisna waa iska yani muraara dilaacsanta, waa iska waaya, haye ken. Farbarad buu ahaaye, fartiisii bay la raacraacday. Muxuu ku soo qoray? Bismi illahi raxmaan raxiim, kada risaala ku socota ila Allah xabiibii, xabiibkaygii rabbigay Allah ahaayo, aabbahay wuu bukaa, waxaan rabaa inaad ii caafiso. Hooyadii wuxuu ku yidhi inakeen waan aqaan waraaqaha marka meesha aad ku riddo boostada aan isu raacno. Waxay tiri maya, iska dhaaf, insha Allah Ilaahay buu arkaya. Maya jirtuu yidhi, aniga waxaan raba inaan israacno, boostada geeyo, waraaqda halkaa ku rido. Waraaqdii darfi baa lagu riday, waa bakshad, korka wuxuu kaga qoray risaala ila Allah. Waa israaceen isagii iyo hooyadiis, meeshii bay tageen boostada, waraaqdii meesha ku tuureen. Waraaqdii dad wanaagsan bay gacantooda ku dhacday. Risaala ila Allah, wallahi arrinta waa naga weyntahay, balaan furna. Hadday fureenna hadalkanaa ku qoran, ilmaha yar iyo cinwaankiisii uu leeyahay: yaa xabiibi ya Allah, aabbahay uu bukaa, anta xabiibi, waa inaad ii caafiso. Waa la weynaatay, dad cajaa'ib bay ah. Arrintii bay weynayeen, dowladdii weyneed bay u bandhigeen, wasaaraddii awqaaftii bay la hadleen.
Waxay dhaheen fi risaala akbar mina, risaalo naga weyn oo adduunkao dhan ba ka weyn oo Allah rabbulcaalamiina ku socoto ayaan haynaa, meelan geyno ma naqaan. Keena la yidhi, waraaqdaa la keenay. Dowladdii baa arrintii ka fadhiisatay min wasaarati alawqaaf, joornaalkaa lagu soo qoray, jariida Alahraam iyo waxaas lagu soo qoray, risaaladii musawara lagu soo dhejiyey. Magaaladii bay ku wada faaftay iyo waddankii oo dhan. Risaala ila Allah min tiflin sagiir yaquulu fii kada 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 kada, saasuu dhahay. Isla markii waxaa joornaalkii akhriyey nin dhakhtar ah oo saalixa oo dhakhtar weyn magaalada ku leh. Mar alla markuu akhriyey buu ilay sii dahay ooyey. Isla markii meeshuu ka soo orday, cinwaankii soo raadsaday, gurigii buu yimid. وين الولد الصغير هذا اللي أرسل رسالة إلى الله؟ Aaway, aaway? Waa kan alayidhi kan فين المريض؟ Waa kan. Ninkii buu tagay, islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi: fiir, awalan risaaladan ficlan way gaadhay ila Allah, Ilaahay baa la isoo adeejiyey. Dhakhtar weyn baan Maka ku leeyahay, anaa qaadaya, dhakhtarkaan geysanaya. Markaan dhakhtarka geysto oo halkaan geysto, in sha Allah Ilahay baa caafinaya, laakiin aniguna sababtii baan Ilahay baa soo diray aniga. Waaya, ninkii buu qaaday, dhakhtarkii oo weliba dhakhtar private uusan ka bixi karin ayuu geeyey, waa seexiyey. Dhakhtarkii ma la seexiyey ilaa dowladdiina uu isku maqnayay. Beritaan waxaa timid wasaaraddii awqaaftii iyo mas-uuliyiintii oo socda: وين فين صاحب الرسالة؟ Weelkii buu kale waa la tegey dhakhtar hebel, waa la yaqaan, dhakhtarkii baa la tegey. Adigu ninkii in yar bay qaadatay, bifadli illah Ilahay wuu caafiyey. Shufiya rajul, waa la caafiyey, alxamdulilah, Ilahay waa caafiyey, gurigiisa ku soo noqday. Laakiin maxaa meeshii ka dhacay? In reerkii barwaaqooyo, in dowladdii arrintiisii ka shirto, in lacag fara badan la siiyo, in maa shaa Allah khayrkiisa fiiri min Allah ay ku timaado. Waxaan u malaynayaa cajaladaha qaarkood baan hadda ka hor ku sheegay. War hore ma maqasheen? Haddaydaan maqal waa hagaag, haddaad maqasheenna ku cesheen. Waa qisa waaqiciyo dhacday wey. Waa ilmaha yaroo ku ababiyey xabiibak Allah, laakiin in yar buu fikiray: xabiibkaygii Allah soo caafimaadkiisana, aabbaha caafimaadkiisa soo gacantiisa kuma jiro. Marka waxaan ka wadaa oo asaas u ah oo hadal kasta uu ka hadlayo, munaasabo kasta uu isugu nimaado, wax la doonaa laga hadlo, in la hormariyo xubullah, jacaylka rabbilcaalamiin, khaaliqu kulli shay, inuu nicmeeyey, nicmoo dhanna siiyey, noona barwaaqay hadalkiisa marka inaan jeclaano.
Waxaa dhacday hadda ka hor baa meesha Denmark la yidhaha, tuulo caasimadeeda Copenhagen u dhow, Grinstead in la yidhaha baan u malaynaya, beri hore ahayd baa yaanu annagoo jamaaco dacwo ahoo Ilaahay dartiis dhulkaa u maraysay baanu ahaynoo zaman hore ahaydoo masaajid meesha agteeda aanu joognay oo waxaa laigu yidhi xero halkana waxaa lagu hayaa ilmo yar yar oo yani da'da wixii 18 ka yar waa ilmo yar agtooda oo aan aabba iyo hooyo lahayn. Oo berigaa waa berigii la isxambaari jiray. Nin baa fiisooyin soo qaadanaya maalan oo odhanaya 10 carruuraan dhalay, uusan dhalin, dabadeedna waa laga iibsanaya, lacag baa la siinayaa, dabadeed waa qaadaya oo kaxaynaya. Hooyadii iyo aabbihii baa ilmihii dhiibaya, ninayna garanin bay usii dhiibayaan oo lacag ka siisteen. Isaguna suu usoo wado intuu xeradaa geeyo ay odhanaya albaabka wakaa halkaa ka gala, hana ii sheegina, haddaad doontaanna sheega, cidna ma soo doonanayso, ilaa waa waxay gaaladu rabtee. Almuhim xeradan ilmahaasaa lagu hayaa baa la yidhi oo Soomaali ah. Waan tagnay xeradii. Markii aan gallay oo aan ilmihii Soomaalida ahaa aan isu keenay Oo aan damcay inaan dee hadalkii iyo wixii aan kula hadlayay, anoo aad u naxsan oo aad iyo aad arrintaa uga walbahaarsan, aan damcay inaan la hadlo. Islaantii meesha mushrifka ahayd ee mas-uul ka ahayd, islaanna ma ahe, kelimadda islaanta waa taa idin lahaa, af Soomaaliga waa iska wada diini, waxa islaan shaqo kuma leh. Gaashii meesha mas-uulka ka ahayd, leanna islaan asalkeeda waxay ka timid muslima, yani islaan yani muslima, waxay ayaa ii timid. Af Carabigay si wanaagsan u garanaysaa, af Carabi bay igula hadashay. Waxay tidhi: "Yaa sheekh, anta turiid tatakalam macahum biddiin, diin baad dadkan kala hadlaysaa miya?" Habaan idhi, diin baan kala hadlayaa. Waxay tidhi: "Kalaamu ddiin mamnuuc, diin in laga hadla meeshan xeradan waa ka mamnuuc." Markaasay weliba istidraagtay, waxay tihi: "Kullu ddiin mamnuuc, addiin alislaami mamnuuc, waaddiin almasiixi mamnuuc, walyahuudi mamnuuc, ma fi diin, diin waxa la yidhaha halkan lagama ogola. Ee ilmahaas haddaad rabto inaad la hadasho, waxaad kala hadashaa faqad waxyaalo kale, laakiin diin ha la soo qaadin." Aniga talaa igu caddaatay, maxaan sameeyaa? Bal waayahay baan khayr. Iyadu marka waxaan weydiiyey: "Af Carabiga xaggeed ku baratay?" Waxay tihi: "Af Carabiga waxaan ku bartay Suuriyaan tegey, course baan soo qaatay, af Carabiga saasaan kusoo bartay." Af Carabiga si fiican bay u taqaan. Halkaasay kursi ku fadhiisatay, waxay iga ilaalinaysaa marka inaan diin ku hadlo. Anigii markii waxaan is idhi af Soomaali ku hadalo, dee af Soomaaliga garan maysee, waxaad rabta ciyaalkii u sheeg. Ya sidaasaan is idhi. Af Soomaaligii baan bilaabay. Dee af Soomaaligii miyuu diin ka maran? Hadalkii ugu horreysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war yaa joog, war soo anigi anaa manactuka min addiin, anta tatakalam can iddiin, waa igu qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama ogola. Haye, ciyaalka marka reer Xamar bay u badnaayeen. Waxaan idhi: "Ilaahay maxaad ku bedeli kartaa?" Waxaan Eebbaheen wuxuu yidhi, Eebbaheen wuxuu yidhi. Markaan idhi, mid baa soo bood: "Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen ma taqaanin idinka?" Waa kuwa garanaya. Kaasi reer Xamar weeyo, garan maayo. Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen Ilaahay waaye. Waliha joog bay leedahay, joog, Ilaahay ma sheegi karta, Ilaahay meeshaan kuma sheegi karta. Si aan yeelaan garan waayo, laba kelima waa isku keeni waaye. Ilan af Soomaaligu waa diin, waa diin, waa juzun min addiin. Ma jirto, waa hadalkii waa wadi kari waayo, iyadii waa isgalnay, si alla si aan yeelaan garan waayo. Marka ay aragtay in xal aan jirin bay tiri: "Anaa cindii xal." Dee wax kaloo isu sheegna male, ilmihii waa inaan diin kala hadlaan rabaa. Waxay tihi: "Anaa cindii xal." Haye, tafadal. Waxay tihi: "Dhegayso, xeradan ayay diintu mamnuuc ka tahay, ee kaxayso kulligood." Ha, xaggee degan tahay? Masaajidkaan deganahay. Masaajidka geyso, halkaa kula hadal. Ma ii ogoshahay? Ha, waa ku ogolahay, laakiin saacaddaas yayna ka soo dabamarin. Wakti bay ii qabatay, hadda ma xusuustee, habeennimadii ah waktigaa yayna ka soo dabamarin. Geyso meeshaad joogto, waxaad rabto usoo sheeg, laakiin intaa halkan joogto diin waa mamnuuc. Waayahay baan, waayahay, shukran, shukran, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ciyaalka baan warna keena. Gabdhihii waxay dhaheen: "Annaga kuma raacayno kada masaajid." Almuhim, gabdhaha waxaan waaba laiga daran yahay, inawaday. Wiilashii baan kacay, masaajidkii baan tagnay. Waxa yani aan u sheegi karay baan u sheegay. Aan muddaan soo wada joognay, aad iyo aad baan uga naxay waxyaalaha ii sheegayaan. Waxay ii sheegayaan in, ma garanaysaa, in loogu talagalay halkaa. Mid waxaa ku jira yani da'da uu isku dhiibay baa la yidhaha, way xagga waxaa la yidhaha waa la isdhiibay. Isdhiib Ilahay unbaa la isu dhiibaa, makhluuq la isuma dhiibiyo, weliba gaal foolcun oo inkaar qaba maxaa isaga dhiibaysa? Muxuu yahay aan ogeyn. Marka da'da uu isku dhiibay waa da' yar, laakiin waa nin weyn oo garkiibuubu soo xirxirayba. Marka markii aanu soo noqonnay, meeshii aan nimid, duq meesha ka shaqaysa oo islaan baan isleeyahay, qof weyn oo meesha joogta oo gaalada ka mid a, ilmahoo dhan bay yay habsiinaysaa oo maaragtay xudniga gelinaysaa. Kii garka hor horlaana isagana waa iska qabsatay, ilaa ilmo yar buu agteeda ka tirsan yahay.
Marka waxaa weeye waxa ay ii sheegayaan oo ciyaalkaas oo khamriga meesha lagu siinayo iyo balaayada ay ku baranayaan iyo waxa loo fasaxa iyo wax hadda laga sheekayn kara ma aha. Waa wax habeenkii waan seexan kari waaye. Markaan hoyiyey oo meeshoodii geeyey waan seexan kari waaye. Dadkii soo dirsadayna waxay u soo dirsadeen inay maaragtay u dacwoodaan oo waalidiintoodii ay keenaan, laakiin in badan oo iyaga ka mid a halkaasay ku baaba'een, halkaasay ku tegayaan. Mukhadiraad baa lagu baraya, khamir baa lagu baraya, mukhadiraad baa lagu baraya. Sidaa ay sheegayso baana dhab ah. Waxaa la rabaa in diin oo dhan laga tirtiro oo bilaa diin ay noqdaan. Amhiladu aaday u badan tahay. Marka horta arrimahaasaa jiray oo inta badan aan isku dayay inaana sanada ka maqnaanin oo bal intii aan ka gaari karno aan ka gaarno.
Wax badan oo badan laga yaaba aad is leedahay way ku fiican yihiin oo Ilaahay kuu diidaa jira, hadhow beri dambe dambe ayaad ogaan doontaa. Hadda haddii baabkaa la furi lahaa oo inta meesha fadhida nin walba la odhan lahaa, arrin ma ku soo martay Ilaahay kaa hor istaagay, hadhowna aad gadaal ka ogaatay inay sidan kuu khayr badnayd, ka warrama? Nin walba soo wax ma sheegeen? Ya aniga intaan hayaa fara badanba, laakiin hadda waqti loo maayaan sheego, ma garat? Ya wallaahi waa badan tahay, hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa aada u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii. Gawdhe waa la soo qaxay. Marka bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaana. Almuhim alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambeysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel buraaqa loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwa kalea aad igala shaqeeyey. Mar kasta waa lasoo diidaa, mamnuuc, waa la joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, war maxaas anna waxaan is leeyahay intii waddankii uun si ka noqonayo meel uun aad sii joogta haddii ay jirto, bal xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun meel kale ha aadin baan anugu niyaddeydaan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, ila isagoo nool baan weli ka tegey, wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii kan weydii, waxaan u arkaynay inay tahay bahal aada u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan kusoo galay cumrada ahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii, waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaa, oo Sacuudiga ku naban oo yaroo ayaan ka helay. Markii dambe aan iqaamadii ka helay halkaasaan, bal waxaan idhi xaramkiina way yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid. Ma intana dibadda lagu noolaan isma lahayn, waxaan islahayn meeshii Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto, waa iskaga noqonaysaan. Beryahaasaaba dhalateena umaleyn dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaaba dhalateen, subxaana Allah. Almuhim marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayay. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay inta la ii diray Ramadaanka inaan qolo soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qolo jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laigu daray. Warkama hay, waaba iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Belgium la yidhaha kasoo tujinayay. Markaan soo noqday waxaa leeyahay baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddiiba halkan ku taal. Tii baan u soo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayay baan iska dhex galay. Alxamdulilah, sidii baan. Maxaa dhacday marka?
Meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahay, ilaan bahashan iqaamadaba midinkaar qabtayd, Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay kaarkan, kaarka soo kaar soo ma taqaaniin kaarkan caadiga iqaamadda idin ku qoran tahay jinsiyadda, kaarkaasaaban markaan doono Makiya Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayun baan Maka iska tegay oon Madiina iska tegay, oo kii waddanka ku dhashay oo kale la mid ahay, oo waqti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonsidii cusbo hala cusbooni, waxaasoo dhanba in Ilaahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnaydee? Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waayey? Makaabad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waayey? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey, oo haddee maanta aanan kuma doorsadeenba, lilaahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa, marka aad leeda ducada aan ku darayno, Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anigu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilaah ii waafaji. Soo sidaa maaha? Hadda inaad wada baxdiin oo Yurub iyo aadin maa jeceshihiin iyo Maraykanka iyo Canada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaa idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh ma isku waafaqnay mise mid baale Canada way fiican tahay ee ku ducee? War ma aha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa. Meeshii khayr leh in Ilaahay ku waafajiyo oo kuu sahlo baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Sunnada Ilaahay marka waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay intay dadku gaaladu nebiyada loo soo diri jiray, hadday intay wax dalbaan, aayad ay dalbaan, calaamad ay dalbaan, mucjizo dalbaan, la siiyo oo ay rumayn waayaan, in la cadaabo oo la baabi'iyo, la dabargooyo. Marka taasna ma doonaynin Nebi Maxamed, ma rabin sidaas. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalama wuu awooday inuu marbaa loo soo bandhigay, waa la socotaan labadii buureedoo ugu waaweyneed ee Maka aanu iskugu daboolaa layidhi kuwan iyaga Daa'if qabkaba siinaba markay dhagaxayeeyeen oo ka dhiijiyeen, malakul jabal loo soo diray, buuraha malagii xisaabsanaa, wuxuu wax kale kuba samayn mayno, hubna lagu soo tuuri maayo, askarna loo soo diri maayo, labadan buurood way ku dhex nool yihiin unbaa isku qabanaynaa bas, halkaasayba ku baaba'ayaan. Maxaa soo haraya markaa? Inaad dee adiga inta kuu dhiman aad iska cibaadaysato, ila hawshii waa dhammaatay. Nebigu waa kii diiday, maya, waxaan rabaa kuwan hadda sidaan ii galaya in Ilaahay sulbigooda ama dhabarkooda ka soo saaro kuwa laa ilaaha ila Allahu dhahay, sala Allahu calayh waaalih wasalam. Marka waxaan ka waday, markii sunnadii Ilaahay ay taa ay ahayd, nebigana ay ku celceliyeen, ay dhaheen wax noo samee oo buurahanna dhibay, dee haddaad maqaamkaaga si aan u ogaano inaad nebi tahay, Ilaahay bari oo hanaga kaxeeyo oo dhul berri ahoo beerale ha noo noqoto. Oo waa la socotaan tafsiirkii, waa ku wada akhrisateen. Waxaan uga jeeday marka Ilaahay aayad buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi subxaana, isagoo ka sheekaynaya dalabkooda iyo jawaabta Ilaahay: وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. Jawaabta Ilahay maxay noqotay? أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Ma tahay saas mise maaha? Maxbaan khalday ayadda? Odayaasha iga qabtaa haddaan khalday. وقالوا لولا أنزل عليه آيات, aayado fara badan. وفي قراءة حمزة والكسائي وشعبة، أهل الصحبة ومن حولهم، آية, hal aayad, aayado badan ba ma rabno, hal aayad.
Muu soo dejiyo oo la yimaado. Jawaabta ugu horreysa waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tiraa, inama alaayaatu cind, anigu horta maba lihiba, awooddayda maba aha inaan anigu mucjizaad iyo aayaad iyo wax keeno. Ilahay xaggiisay jirta, aniga agtayda ma taa. Aniguna nadiirun baaban ahay idiin digaya oo digniintiisu caddahay. Laakiin jawaabta ilahay maxay noqotay? Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Aayadahan ay sheegayaan, ay dalbayaan, mayna ka kaafinaynin inaanu kugu soo dejinnay aayaadkeennii qur-aanka ahaa ood weliba ku dul akhriday iyaga? Hadday og yihiin wax alla wixii calaamado iyo mucjizaad iyo nebiyada iyo tanaa ka weyn, suma dhowa, sumaba iman karaanba. Hadalkii ilaahayna kugu soo dejinnay ood ku dul akhriyaysa. Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika, waxaa ahaaday, laraxma, naxariis, wadikraa, waano, liqawmin yu'minuun. Qowm iimaan leh ama iimaan la imanaya ama rumaynaya, waxay ku rumayn lahaayeen baa Ilaahay u soo dejiyey. Bal marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, abnaa'ii, aad baan horta ugu faraxsannahay kulankeennan aan halkaan aan ku kulannay, innagoo u kulannay maqsadka iyo ujeeddada wixii ugu weynaa Ilaahayna siiyey waa kitaabuhu, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Halkaa Ilahay wuxuu ka caddaynayaa nebiyadii hore aayadihii iyo mucjizaadkii la siiyey waa dhammaadeen, mar qura baaheed waa tagtay. Nebi Muuse ushiisii lama hayo, warkeedaa la hayaa. Baddii uu kala dhambaaliyey sideedii bay ku noqotay, waa tii dadkii lagu halaagay. Saalex iyo naaqadiisii lama hayo, meelay jirta Allah og. Laakiin aayadihii Ilaahay waa baaqay. Qur'aankii ka wada weynaa waxaasoo idil waa kan aad xambaarsan tihiin, waa kan wiilkii yaraa aayaddii ugu dambeysay, aayadihii uu noo aqrinayay iyo kii hore noo bilaabay ku aqrinayo, waa ka uu Ilaahay ku weeleeyey qalbiga ilmaha intaa la eg. Bal 7 jir xaafidan maanta waddankiina ku arkay, meeshiina aan ku arkay. Waxba sheegi maayo imikoo laga yaaba aabihiinu yidhaa maxaad u sheegaysaa, oo itqaanka iyo tajwiidka uu aqrinayo cajiib. Hada mucjiza, iskama ma dhici karto. Ma aha cabqarinimo iyo basharinimo, way ka weyn tahay arrintan. Waa arrin Ilaahay xaggiisa ka socota wey, waa min Allahi. Marka alxamdu lilah, dhalintaa fara badan ee halkan isugu timid ee dhalinyarada ee meeshii ay meelo kale warwareegi lahayeen, Ilaahay kitaabkiisa jeclaysiiye, Ilaahay dikrigiisa u jeclaysiiye, masaajidadii isugu imanaya inay khayr maqlaan isugu imanaya, inay khayrka ay intay weleeyaan haddana faafiyaan oo dadka kale ay sii gaarsiiyaan oo halka ay ku liibaanaan isugu imanaya, Ilaahay oo wacdinaya jala jalaaluhu oo waaninaya inay dhegaystaan subxaanahu jala jalaaluhu. Marka insha Allah waxaan sida mashaayikhduba inoo tilmaameen aan istixdaarno oo nu soo yani qalbiga horaan u haynay, laakiin qalbiga aan kusoo xaadirinno, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo maaragtay gabdho iyo wiilalba leh ee meeshan isugu timid, in aanu Ilaahay ugu dhowaano fadhigan iyo kulamadan aynu ku kulmayno, Ilaahay dartiisa ku kulmayno, Ilaahay uu nagu siinayo raxmaddiisa iyo naxariistiisa, in Ilaahay muraadkeenna uu nagu wada gaarsiinayo, in Ilaahay ducadeenna uu aqbalayo. Leanna waxaa weeye dad intaa la egoo mu'miniinoo Ilaahay dartiisa ugu yimid oo weliba dhalinyaro u badanoo dee hadaa ninkaagan dhalinyaranta ahee intaa la eg in badan baad naga fadli badan tahay, aniga khaasatan markaan ka hadlo, maxaa yeelay dembi badan baan xambaarsanahay, adigu dembigaaga hadduu jira waa yar yahay, isku mid ma nihin. Marka waxa weeye ducadaas markaanu kulansanno, qaarkeenna duceeyaan, qaarkeenna aamiin dhahaan, Ilaah waa naga aqbalaya. Ilaahay hadduu naga aqbalana, Ilahay wax ka hor istaagaya ma jiro. Ilahay wax ka xoog badan ma leh. Ilahay wax ka xoog badan maa jira? Maya, xasha lilah, ina alquwata lilah. Ilaahay awooddiisa wax la mida ma leh. Wuxuu doonuu samaynayaa, facaalu lima yuriid. Haddana Ilaahay laa yukhlifu almiicaad.
Ilaahay ballan uu qaadayna kuma gabadfalo abadan, ma burburinayo ballantiisa, waa uu hirgelinayaa ballanta Ilaahayna. Waxaa inuu insha Allah ducada naga wada aqbali doono, in umuurteenna Ilaahay noo wada hagaajin doono. Ilahay baan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, majlis maqbuula in Ilaahay ka dhigo, ijtimaaca iyo kulankan kulan barakaysan Ilaahay nooga dhigo, bacdigeedana tafaruq oo macsuuma Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay inteenna meesha isugu timid kulligeen basaan u dhannahay, yacni kan wax sheegaya iyo kan wax loo sheegayo, kulli baahi waa baahannahay. Ilaahay baan u wada baahannahay in Ilaahay hidaayo meesha naga siiyo, inaan hanuun halkan aan ka qaadanno, in iimaankeennu intuu ahaa isagoo in ka badan aan meeshan kala tagno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidiinteenna uu halkan ku dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna kulli noo wada sahlo, inta bugta in Ilaahay uu caafiyo, inta ma garanaysaa dhibaataysan ee kurba ay ku taagan tahay Ilaahay kurbada uu ka faydo. Inteennaa meesha fadhida mid walba muraad buu leeyahay, ha yaraado hawe. Qisaan marka idinku soo gabagabaynaya, meel la yidhaaho Detroit, magaalo la yidhaaho oo ku taal Maraykanka oo la leh, waxay la leedahay xuduud yacni Canada, ayaan waxaan ugu tegay. Yurub baan ka tegey, mu'tamar baan ka qayb galay. Waxaan ugu tegey jamaaca khuruuj ku baxdayoo akhuuna Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi uu hogaaminayay. Saciid Yaxya waa ninkii axbaarada ku dishay Xamar, markaskii Alhidaaya, daaci ilallahi ahaa. Isaga iyo koox Xamar ka tagtay baa ay soo wacan, waxay dhaheen inaad nasoo booqato, waxaan samaynay ijtimaac ilaa 500 oo Soomaali oo gobollo kale ka yimid, bal inaad nagala soo qayb gasho. Anigana waxaan soo qaatay fiisadii Maraykanka, fiisa kale oo Canadana waan wataa. Canada marka dad oo qaraabaday iyo walaalahay iyo dad badan baa degan, marka inaan bil soo joogaan rabaa. Meeshii baan nimid Detroit, ijtimaacii baa ka dhaxay, saddexdii beri baa la joogay. Markii la kala tegi lahaa, iyagu fiisadii ay Maraykanka ku yimaadeen maalin baa ka dhiman, way dhammaatay, waa inay berri mahaysaa dambe ay noqdaan. Markaasaan waxaan ku idhi, keligay ha igu sii daynina Canada, waa inaad raacdaan oo aan jawlada wada qaadno oo dadka walaalahayna soo wada booqanno, meelaha iyo makhaayadaha iyo meelahaasi ugu tagno. Waayahay bay dhaheen, diyaar baan nahay. Nimankii markaa sii joogay Detroit deganaa, localka waddanka ka ahaa, ayaan waxay dhaheen arrintaasi arrin suurtoobaysa ma aha. Nimankan baasaboorradoodu baasaboor Soomaali, baasaboor Soomaalina in Canada ay fiisa ku dhufato waa mustaxiil, waa arrin aan dhici karin. Marka waxbana waktigana wadaadka ha ka daalina, idinkaas daalinina, idinkuna yuusan tigirka idinka dhicin, iska sii socdo New York iyo meelahay ka dhoofayeen idin geyn. Sheekhana berrito annagaan sii dhaweynayna, waxba ha isku dhibin. Waxay dhaheen taas wax macquula ma aha, ma suurtoobo. Saciid Yaxya raxmatullah caleyh wuxuu yidhi, annaga fiisada kuwaan Canada kama rabnee, Ilaahay baan ka rabnaa. Caawaan Ilaahay weydiisanaynaa, wallahi saasuu yidhi, caawaan arji Ilaahay u qoranaynaa, berrito markaa safaaradda waa tegaynaa, qunsusha meel ku taal, Ilaah baan weydiisanaynaa, hadduuna siiyo waa ka, haddii kalena waa iska noqonayna. Waay soo ma sidii baa dhacday. Waxaan hadda uga sheekeynaya ninkaas haddii waa fi laakhira, huwa alaan fi laakhira, laakiin wax weyna Ilahay na tusay maalintii subaxii markii ay habeenkii waa la tukaday, Ilahay la baryey, waxa la is yiri ma aqaano, laakiin waa Ilaahay uu iska baryey. Subaxii waxay aadeen safaaraddii bay aadeen, isaga iyo laba kale iyo qoladiina way tuseen qunsul meesha ku yaalla. Nin bay ugu tageen duqa, waa sidii marka dambe uu noo sheegaya markii uu soo noqday. Ninkii duqa ahaa meesha ugu tageen, wuxuu yidhi, xaggee u socotiin? Canada. Maxaad u socotiin? Ee dacway diinta Ilaah fidinayna, diinta Ilaah fidin oo annagu inaan diin haysana soo ma ogin. Bas meeshaa markaa Saciidna af Ingiriiska uu yaqaanay, isagii buu dacwo ku furayba, isagii dhafirkiisii ayuu dacwo ku furay. Ninkii hadalkii buu la yaabay, waxyaalo badan oo kala hadlay. Wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan maxaabiista ku jirto, xabsiga ku jirto, dadka inaan la soo hadalno oo diinta Ilaahay dhaadhicino, adiga laftirka ilaahay rumaysido kada. Marka wuxuu yidhi hadalkan hadal aad u fiican wey.
Anigu duq baan noqdo, hadda meelaha ka soo noqdo ma garanayo, laakiin hadalkan wanaagsaneed wadaan waddankayga inuu tago aad baan u jeclahay.